Yaynaanu kala harin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhinaca maciishada iyo ganacsiga iyo guud ahaanba sida ay dadku u kala beec mushtaraan ee dalka Soomaaliya, gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka. Intiinii dheehatay toddobaadyadii lasoo dhaafay, meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaynu soo qaadanay magaalooyinka, iyadoo aanu eegeynay maciishadda iyo quutul daruuriga, sida ay dadku u kala iibsadaan, xagday tahay xagga cuntooyinka iyo weliba khudradda iyo weliba xagga sarifka lacagaha iyo weliba sayladaha lagu kala iibsado ama suuqyada xoolaha lagu kala iibsado. Dabcan dad badan ayaa fikir fiican ka helay guud ahaanba Soomaaliya meelihii aanu dadka tusnay oo aan la wadaagnay, iyagoo arkay sida ay dadku u beec mushtaraan iyo qiimaha magaalooyinka isbarbardhigooda, iyadoo weliba meelaha qaar waxyaabaha ay qaniga ku yihiin ee ay cuntadu tahay qiimo, meelaha la geeyo ee ka fog meelaha ay ka baxaan cuntada iyo khudaartuna ay tahay mid markaa xoogaa culays xagga lacagta ah, maadaama masaafo aada u dheer la geeyo khudraddii iyo cuntadii kale. Toddobaadkan isagaa waxaynu ku soo qaadanaynaa suuqi ka mida suuqyada ku yaala magaalada Garowe oo dadka ka beec mushtara, dumarkuna ay u badan yihiin, ay ka cabanayaan xagga doolarka sarifkiisa iyo guud ahaanba canshuuraha kala duwan iyo weliba kalluunyarida ka jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo kalluunku uu fogaaday badda oo kacsan, sida ay ku warramayaan dadka kalluumaysatada, iyo dad weliba ee ku dhintay iyagoo kalluumaysi ku jira iyo doonyahoodii oo qallimay, oo weliba qaarkood muddo kadib meydkooda la helay, iyo qiimaha kalluunku iminka inta uu joogo Kismaayo iyo waxyaabaha ay filan karaan guud ahaanba ragga iyo dumarka kalluunka ka beec mushtara. Waxaanu soo qaadanaynaa marka hore suuqa weyn ee ku yaala magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno maciishada suuqa weyn ee magaalada Garowe, gaar ahaan Inji. Waxaan isku dayi doonaa inaan u kurgalno qaabka maciishada iyo xaaladda ay ku qabaan meelaha ay qudaarta uga imaadaan iyo caqabadaha ka haysto. Haddaba waxaan u kurgalaynaa dadka ganacsatada ee ku dhaqan suuqan iyo xaaladooda, ayagoo mid mid uga warbixinayana waan kor istaagi doonaa. Marka hore kusoo dhawow Universal TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahaa Nimco Axmed Xaashi. Waxaan joogaa suuqa Garowe, siiba hoolka Inji. Waxa weeye waxaan ahay ganacsi. Waxaan ka cabanaynaa ganacsiga doolarkii oo aad iyo aad noogu kacay. Dadkii danyarta ahaa oo ku adeegan karila lacagtii Soomaaliga ahayd, oo lacagtii Soomaaliga ahayd ay waxba goyn weyday. Hadda waa u jeedaa baabuur tiro badan baa ay ag taagan, mid Muqdisho ka yimiday, mid Itoobiyuu ka yimiday. Mid walba markuu xaggaa uu joogo qiimaha xoolaha lagu soo gadayaa. Annagu waxaan wax ku gadanaa waa lacagtayada Soomaaliga ah. Lacagtayada Soomaaliga markaan damacno dirsada waxba waa goyn weyday, waayo lacagtayadii baa qiimo dhibis lagu sameeyey, doolarkiina hawadaa lala mara.
Marka waxaad noo sheegtaa meelaha ay qudaartan kaga timaado iyo caqabadaha idinka haysta.
Qudaartu waxay nooga timaadaa Beledweyne, Muqdisho, galbeed inta kasii shishaysa Somaliland oo jirta saytuunka iyo sida maaragtay alaabo yarar oo cagcagaara baa nooga timaad. Qaybtan hadda aragto oo cagaarka oo kamsarooyinka iyo bambanooniga iyo waxay ka soo go'aan beeraha iyaga Nugaaleed. Wixii beeraha Nugaaleed ka soo go'a heer sare weeye, waayo Soomaali baa ku gadaysaa, Soomaali baa lagaagaga celinaya. Laakiin wixii sarifaadka doonaha dhow aad iyo aad baan ugu wareersannahay. Doolarkii baa wuxuu cagaynayaa 4 milyan, 3,700,000, 3,800,000 buu marayaa. Haye xoolihii aniga hadda ka soo qaadba waxaan ku gadayaa Soomaali, hadhowna waxaan rabaa inaan ku dirsado doolar. Waa iskeeni leedahay. Caqabad adag baa halkaa ka jirta. Haddii ay dawladdu sharafta leh ay doolarkaas wax ka dhimayso, ganacsiga aad iyo aad cabasho xagga doolarka caqabadda sarifka ah baa ka haysta.
Ugu horreyn kusoo dhawow Universal TV adoo magacaaga ku bilaabayo, ka warbixi bal xaaladda suuqa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Universal. Magacayga waa Fartuun Maxamed Sheekh Muuse. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ee Puntland, gaar ahaan Garoowe, gobolka Nugaal, ahna beeraley ah. Waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin waraysiga aad naga qaadaysaan. Maciishada suuqa, maasha Allah, suuqu waa barwaaqo. Maciishada xoogaa sixir barar baa jira xagga lacagta ah. Sixir bararna ma oran karno, xoogaa lacagta iyadoo iska nastahan oo xoogaa 36.5 iyo 36 iyo wax lagu kala sarrifto buu xoogaa kor u kacay sarrifka. Wakhtiguna hadda waxaa weeye horta waa barwaaqo oo lama oran karo wakhtigu waa adag yahay, laakiin dadku waa dad danleey ah.
Oon waxba haysan oo garab rarataa sida suuqa idinkaga muuqato. Gabdhaha yar miisas bay haystaan. Annagu waxaanu nahay gabdhaha qudaarta keena baan ka mid ahay, jimlada keena. Etoobiyaanu ka keennaa. Itoobiya shilinkooday wax ku goostaan, shilinkooday wax nagaga qaataan. Annagana Soomaali baa laga dhigaa, dabadeedna doolar baa loo beddelaa. Caqabaduhu waa tiro badan yihiin ganacsatada haysata, sababtoo ah shilinkeenni baa qiimo dhac weyn ku yimid. Waxaana u sababaynaynaa dee kollayto ilaa dowladuhu midoobaano, muxuu ahayto, federaalka iyo Puntland iyo heshiiyaanna, sixir bararku waa nahaynayaa. Ilaa aad midowdaan oo aad israacdaan ood meel wada martaanna, sixir bararku waa jirayaa. Dadka ha loo turo. Annaga qudaartu meel kastay ka timaadaa. Waxay ka timaadaa koonfur bay ka timaadaa, waxay ka timaadaa ilaa Jannaale, beeraha Afgooye, Muqdishoy ka timaadaa. Gobollada dhexe waxbaa ka yimaada, Hiiraan basasha iyo qudaar qayb ah baa ka timaada, Itoobiya waxbaa ka yimaada, beeraheenna waxbaa ka soo go'a. Hadda alxamdulilah dhinac walba qudaarta way ka timaadaa, laakiin caqabadda jirta waxay tahay lacagtii Soomaaliga oo qiimo beeshay iyo lacagtii oo doolar loo bedelayo. Waddan waliba wixiisa uu ku iibsanaya. Hadda Itoobiya annaga bir baa nalaga qaadaa lacagta. Markaan Soomaali ku ururino, sarif baa caqabad naga qabsadaa, sarif baan ku bedelnaa. Haye, muxuu ahayto, haddana bir baa loo sii bedelaa. Marbaa birtu dhacaysa, marbaa doolarku u kacayaa. Marka caqabaduhu way fara badan yihiin, dowladuhu haysu tanaasuleen oo dadka ha u tureen.
Ugu horreyn kusoo dhawow Universal TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Canab Cali Maxamuud. Waxaan deganahay suuqa qudaarta. Qudaarta wataa waa noo taallaa. Iridka hore waa soo aragteen, gawaaridii waa taagantahay, way degaysaa. Laakiin waxaanu ka cabanaynaa suuq la'aan iyo doolarkii oo nagu kacay iyo maxay ahayde suuqa aad madidina sidii hore ka habaqsan yahay iyo cashuurtoo lana ku kordhiyo. Maalin walba cashuur siyaadaa lana ka qaado. Gaariga xagga waqooyi ka yimaada cashuur baa laga qaadaa, kan xagga ka yimaada cashuur baa lana qaadaa, halkana cashuur baa lana ka qaadaa. Afar cashuurood baa lana ka qaadaa oo aanan xaq u lahayn. Markii iridka lagu soo cashuuro, iridka kale lagu soo cashuuro, halkana waa lana ku cashuuraa. Marka hooyooyin baanu nahay, waxaanu doonaynaa in lala socodsiiyo arrimahaas qoladii quseeyaan, in bal cashuuraha iyo wax lana ka farageliyo. Mid kale doolarkii waa nagu kacay, qolada doolarka kicinaysa waa in lana kala hadlaa.
Marka waxaa ka warbixisaa meelaha qudaarta kaga imaada iyo caqabadaha ka jira.
Qudaartu waxay nooga timaadaa beeraheena nooga soo baxdaa. Waxaa cagaara beeraheena nooga soo baxaa. Qaruhu beeraheena Puntland buu ka soo baxaa, salarku Puntland buu ka soo baxaa, waxaa cagaar Puntland bay ka soo baxdaa, waxna waqooyi bay nooga yimaadaan iyo Itoobiya.
Kuwa waqooyi iyo idinkaga yimaada Itoobiya, maxaa marxaladaha kala kulantaan, maxay yihiin?
Marmarbay jidka gawaaridu kula jabtaa, marmarbay xumaadaan, marmarbaa cashuur lagu xanibaayo, waddooyinka la taagaayo, dowladdu ay cakabaysaayo uu naga soo qurmaa. Waxaasoo dhan baanu ka hadlaynaa, ka cudur daaranaynaa. Codsanaynaa doolarka dowladdu inay nagala hadasho, xad u samayso, xadayso. Maalin walba, maalin walba meel buu taagan yahay. Annagana xoolaha qudaartaa bislaanaysaan oo aan meesheediiba gaarin baanu gadanaa. Carruuro iyo xaasas baanu nahay, agoomo iyo baanu korsanaa.
Lacagta masaakiintii waa caqatay, masaakiintii waa caqatay. Inta doolarka qaadanaysayna waxa weeyaan ayagu dantooda ku jifaanin, doolar bay qataanin. Saaka waxay maraysaa 3,900,000 ayaa gacanta dambe maraysaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadka ku noolaa xaabada, dadka xaabada ku noolaa oo barakacayaasha ah, oo dadka danta yar ah, oo dhaxanta keentay, abaartu keentay, duufaamuhu keeneen, oo aan haysanin inay xaabada aysan gadan karin, oo goobtii shantii qor la yiri 100,000 oo Soomaaliya, qoryihiina si toosa magaalada u soo gelayaanin, oo dadka lacagtale gadanayaanin. Dadkii masaakiinta ahayd waxay wax ku cunaana waa waayeen, waxay wax ku gataana waa waayeen. Ninkii maanta 150 soo xamaashaa oo dhagax iyo dhooba soo qooshaa oo la yimaada gurigiisii, oo gurigiina $50 yahay, ilmihii daawadiisii, ilmihii waxbarashadiisii, qutulqaabigiisii, mid u wax u goynaysa male. Waxaanu doonaynaa oo madaxweynahayaga sharafta leh aanu ka doonaynaa, oo sida sharafta leh oo dalka u maamulaya aanu u aragno, oo ciidamada sida u sifeeya aanu u aragno, inuu u sifeeyo waxyaalaha kale oo ku hoos jira oo dhibaatada leh oo dad waaye mujtamaca haysata inuu wax ka qabtaanu doonaynaa. Madaxweynahayaga waxaanu doonaynaa dhibaatada mujtamaca ay haysato oo dadka danta yar ah, dadka danta yar ah oo barakacayaashu ka mid yihiin, oo dadku barafka oo xoolahoodu dhammaan ka yimid yihiin, aan xaabada gadan karin, oo 200 soo xamaalanaya. Nin baa baradho xamaalaya, 10,000 oo shilin baa la siinaya. 10,000 oo shilin maanta waxay doonaysaa $2 weeyaan. Madaxweynaha iyo sharafta leh waxaanu doonaynaa inuu howlaha uu wax ka qabto Puntland ku dhex jira iyo musuq maasuqa ku dhex jira inuu wax nooga qabtaan doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah la yidhaahdo Maryamo Siciid, Waxaan halkan kaga hadlayaa waxyaalaha dhibaatada ah oo nagu taagan. Maadaama aanu nahay shacabkii reer Puntland, waxaanu sheeganaynaa dhibaatooyin aad u fara badan. Dhibaatooyinkaa oo ay ka mid yihiin macayshadda aan dowladayadu meelna aysan naga kaabin, meelna aysan nagala dagaalamin, meelna aysan nooga hiilin. Waxaynu qaadanaa, waxaanu haysta sixir barar. Sixir bararkaas oo hadda maraya 4 milyan. Macayshad maanta la gadan karo iyo wax la meesha waddanka laga qaadan karaana aysan jirin, iyadoo aanan bixin karin waxbarashadii carruurta, ee korontadii, biyihii, caafimaadkii. Waayadii horeo dowladaha aanu arki jirnana, dowladihii anigu aan arki jiray, dowladdii Siyaad Barre, koronto ma aanu bixin jirin, biyana ma aanu bixin jirin, waxbarashana ma aanu bixin jirin. Madaxweynayaasha lidka isku ahow, annagu idinkaa lid isku ah, ninba nin buu cayrsay, annaga dan nooma haysaani. Haddaad dan noo haysaan, macayshadda 4ta malyan maraysa iyo shacabka baaba'ay oo beerka dhulka ku haya baa wax u qaban lahaydeen. Oo meesha ay maciishadu maanta joogto oo Puntland maanta ku sugan tahay, bakeeri bakeeri caanaha baanu cabnaay, baadeenna ka soo urusho, 1000 shilin ma haysano, waxaanu heli karaa ma jirto. Xoolahaaga iyagii sixir barar baa dhamaysa, waxaa canshuur baa nooga qaadateen, albaabadii baa nagala baxdeen, oo ridii baa naga canshuurteen, oo caagadii baa naga canshuurteen, oo haraggii baa naga canshuurteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlaynaa aniga oo ah Xaawo Cismaan Xasan. Waxaan ka hadlayaa macayshada maraysa cirka, doolarkii oo nagu qaaliyoobay, maciishadii oo nagu kacday, masaakiintii oo guryihii u xiran yihiin, dadkii oo aan danka lahayn oo waayeelkahay oo aan iska xil saarayn oo aan dadkii muxuu ahayte u naxayn. Waxaan codsanaynaa in ummadda Ilaahay loo naxo, masaakiinta loo naxo, doolarka nala ka jabiyo, nala ka rido. Cid allaale iyo ciddii mas-uulah baanu fariintaa u diraynaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ahaa aanu ku eegeynay maciishada suuqa weyn ee magaalada Garowe, gaar ahaan Inji. Intaasna waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena magaalada Garowe oo soo gudbiya guud ahaanba haweenka iyagu ka beec mushtara qudaarta iyo cuntooyinka kala duwan ee magaalada Garowe. Magaalada Kismaayo waa magaalo xeebeed ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waa dhul barwaaqo ah marka la fiiriyo jubbooyinka, xagga kalluunka iyo xagga khayraadka kale, xagga xoolaha iyo weliba xagga beeraha. Maasha Alle, dadkana aad bay ugu nool yihiin oo si fiican ayay uga faa'iidaystaan khayraadkaasi. Dhinaca kalluunka marka la fiiriyo, xilligan lagu jiro badda way kacsan tahay sida ay ku warramayaan kalluumaysatadu. Taasina waxa ay keentay in kalluun aad u yari suuqa kalluunka ama suuqyada kalluunka ee magaalada Kismaayo uu soo gaaro, qiimuhuna uu ka duwanaado qiimihii hore, iyadoo weliba ay sheegteen dhibaatooyin badan inay jiraan oo xagga badda oo kacsan iyo weliba dad badan oo kalluumaysatada qaarkooda oo dhibaatooyin kala kulmay, qaarna ayba kuwa naf waayeen. Waryaheena Iidle ayaa u kuurgalay, tegey suuqa ee la sheekaystay kalluumaysatada ragga iyo dumarka Kismaayo, balse ay uga warbixiyaan sawir guudna ay ka dhiibayaan. Waa kan.
Waa mahadsanta Cagta Xaaji. Daawadayaal, halkan waa suuqa ugu weyn kalluunka ee magaalada Kismaayo, waxaana sidii muuqata halkan ka jirta kalluun yari aad u baahsan, maadaama ay dabaylo ka kaceen badweynta Hindiya. Kalluumaysatada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ay khatar badan ka jirto halka ay ka soo jilaaban jireen, islamarkaana hadda ay ka soo jilaabtaan meelo dhodhow, lana la'yahay kalluun badan oo halkan lagu iibsan jiray. Noocyada kalluunka ayaa qaarkood la haynin saaka, iyadoo ay jiraan kuwo yar yar ah oo suuqa la keenaya toddobaadkan. Haddaba qaar ka mid a dadka iibiya kalluunka ayaa inoo sharaxaya sida saaka suuqa uu yahay. Sida idiin muuqato daawadayaal, waxaan la joognaa mid ka mid ah dadka iibiya kalluunka ee suuqa ugu weyn magaalada Kismaayo ayaana joognaa. Noocyadii kala duwanaa ee kalluunka ayaa halkan yaalla. Saaxib, Universal TV kusoo dhawo, bal adigoo magacaaga ku bilaabayo, dhaqdhaqaaqa saaka ee kalluunka waase?
Anigoo Cabdulaahi Canuur ee saaxib, meel magaaladii dabeeladii baa iska bilowday, badii alkhalabadii aa badatay, doomihii alkhalabadii aa ku badatay, gadoomistii aa badatay. Marka wax la-aantii waxaa keenaysa malaayga waxyaridda soo saaristii kalluunkii ay yaraatee. Marka saas darteeda dabeelaha jiro dartooda waaye. Marka hadday dabeelaha iska degaan badda, malaay waa iska soo degaa, waa la iska helaa, waa iska badan yahay malaay, waa iska imaanaa. Jeedarkii, taraaqadii, toonadii weyneedoo fiishkii weli dabeelihii badda ku jiro. Hadday degaan malaay waa la helaa, malaay wuu imaanaya.
Doomihii way shaqo tagaan. Doomihii hadda badda gudihii lama geli karo, waa dabeel mawjadaha ka jiro. Marka saas darteed ayaa malaayaha meelaha xeebaha yaryar laga keenayaa suuqa magaalada kalluunka iyo halahaasaan ugu shaqaysanaa. Haa, saas darteeda macnihii dabeelahaas darteeda xoogoo malaay la'aantii u jirta iyo badda xoogoo cadda iska ahayd. Marka mugdigaa horteena insha Allah dabeesha way gaabinaysaa, malaay wuu iska imaanaya, doomahana way shaqo tagayaan. Laakiin hadda waxaa baa doomihii badda weynta gudaha aan la gelayno, malaaya jeedarka iyo waxa malaayaha weyn aan ku raadinayni gudaha lama geli karo, laba meel saddex meel lama geli karo, badda dabeelay leedahay. Marka saas darteeda xeebahan shabaaga yaryar aan dhiganaa, kalluunka oga helnaa. Haa, doomo badan baa gadoomay, rag baa la laayahay, rag baa ilaa hadda badda ku maqan, doomahoodii shalay iyo maantii lasoo helaya. Marka saas darteeda badda dabeel ay ugu jirtaa u galaan. Haa, cabsi weyn baa jirta, badda dabeesha xoogay leedahay, dabeesha xoogay leedahay, biyahana socday ku darsadeen.
Marka malaayada hadda soo go'ay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah malaaga yaryar oo gishaarka ah, malaayga gocoraha webiga xaggiisa xoogo yar naga soo galo, waxyaalahaas hadda iskala joognaa. Haa, dad badan baa ilaa Xamar, ilaa Marko, ilaa Kismaayo, dad badan baa badda ooga dhammaaday. Marka saas darteeda badda dabeesha ku jirta annaga hunguriga xeebahaasaan iskala taaganahay, badda gudaha looma geli karo. Maanta kiilihii $3, $3.5, $2.5, saas waay. Waaga horena $4, $3 hadba si uu ahay, laakiin wuu iska gaabnaayo, waa iska malaa yaraa $2.5, $2 kiilihii la iska gadan jiray. Malaayga weynaha maqaaxidii, meheradihii, dadkii oo bulshadii noogu imaan jirtay ma laha. Bulshadii markuu wax weyn uu yaallo ee suuqa timaadaa. Haddii bulshada malaayga uu iska yaryahay, bulshadina waa iska socod gaabantay, socodka wax soo saarkii iska yar.
Magacayga waa Faarax Jaamac Maxamed, anoo ka mid ah ganacsatada kalluunka ee suuqa Kismaayo. Baryahan waxaan ka cabanaynaa dabaylo xoog badan iyo dadkii oo lalaayahay iyo doomihii oo shiiday iyo kalluunkii oo qaaliya. Kalluunka marka hore kiilihiisa waxaan geli jirnay $1.5, mar $1, mar $2, hadda laakiin $4, $3.5, $3 ugu yar. Waxaana keenayo xilli dabaylaha lagu jiraa. Xilliga dabayshana macnaha biyaha ilaa 30 mayl ilaa 40 mayla kalluunka laga doonaa. Dadka badleyda ah naftooda ma biimayn karaan oo biyo sare ma aadi karaan. Dhowr doomood yaa baxda, iyagana waxay keenaan waa la isku cadaabaa. Marka saasaa keenayso, waana xilliga dabaylaha insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynaynaa bisha labaad inay dabaylaha yaraanayaan, ilaa saddexaad ilaa afraad ay badda noo furmayso. Muddo hadda 2 isbuuc laga joogo nin qaali ah oo aan jecelnahay oo walaalkeena yaa xataa badda nooga dhintay, oo muddo 3 maalina meydkii la raadinayay, oo maalinka afraad la helay. Doomihii Jasiira ka degay iyagoo daadaya waxaa laga helayaa xeebaha Kismaayo. Marka badda saasay u kacsan tahay, tegi kar meeshii la tegi jiray. Macnaha doomaha waa aragtay intay leegihiin. Hadday haddee Jubbaland dad iska tabar yar waaye, hadday macnaha doomo waaweyn iyo maraakiib kalluumaysi waxay keeni lahaayeen waa ma garatay, laakiin doomaha dooma dabayl u adkaysan kara ma aha. Marka insha Allahu tacaala de hadduu maamulka uu xoogsado, waa rajaynaynaa in jaakadaha dabaasha, qalabkii badda, golofyadii, wixii macnaha wax walba waa loo baahan yahay. Bani aadam kolley baahidiisa ma daboolmayso, laakiin waxaan codsanaynaa wixii macnaha ay tabartooda ay nagu soo kordhin karaan in nagu soo kordhiyaan haddii Ilaahay idmo. Suuqa waxaa lagaagama sheekaynaya, waa ujeedaa kalluun la'aanta ka jirta, waxaana waxaa kalifaya dabaylaha xoogga badan ee dhacaya. Marka insha Allah in laga gudbaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo.
Magacay Nadiifo Madoobe Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa kalluunka oo Kismaayaan ka shaqeeyaa, waa ka ganacsadaa oo dadka badda ka keenay aan ka gataa, waa sii gataa. Hadda laakiin sida hore maaha, malaay la'aanaa jirto. Malaay la'aanka aawadeeda malaayga hore oo la kasaay ma socdo. Malaay waxaa socdo laqam iyo gocorro iyo waxaan la kaseynina socdo, laakiin malaayga hore la gasaayo, malaay gashaarka oo la fiiqaayo, madaxiisa maraqa laga cabaayo, laakiin hadda ma socdo. Dabeelaha socdaan, dabeelaha aligooda waxaa waaya doomanka dadka waa ku dhammaadeen. Dad badan oo anaga naga mid ah alala ayaa oo hadda dhammaaday. Waxaa waaye maxaa ka rajayn lahayn annaga haddaa malaay leenahay, malaayga sida hore inuu ahayn, dabeeshana way kacsan tahay. Waxaan ka rajayn lahayn dooman dheereeyo oo dadka markay saas u adaga oo dhib oo u gaaro in noola raadiyo oo macnaha aan ku caawino dadka oon ku soo aruurino, taasna waa ka rajayn lahayn. Waxaabaa sideeda kalena malaayga kii hore oo waaweynaay ma socdo hadda.
Malaay waaweynaa oo jaadarka ahay ma socdo, malaay yaroo waxaa socdo oo macnaha lehen oo malaayo malaay ma tahay le eh. Saasee tahana waa iska ganacsanaa, meeshana iskaga gadanaa.
Qiimihiis ka hor maanta?
Qiimihiis maanta $3 waay, 2.5, 3 u dhexeeya. Haa, markuu malaayga jirno 5, 6, 7 waay, malaayga badan markuu jiro.
Waxaan meeshaan ku haynaa malaay gocoro la dhahayo, waxaan haynaa malaay laqam la dhahayo. Magaalada xoogaa shiid ayaa ka jira, shiid wax wax gataa la laayahay. Kalluunka Ilaahay kolley badda wax lagama waayin, wax waa ka soo baxaan. Haa, dabeelaadkaas wuxuu Ilaahay keeno waa birabaaniya.
Maxay kalifeen marka?
Waxay kalifeen meelihii hunguriga dheeraa loo raadsan jiray in la gaari waayo oo meelo soko laga qaraabto. Haddaa doomo oo dadkeedii dhammaadeen oo dabeelo soo qaadeen oo Kismaayo laga helay ayaa jira. Ayakii matooradii keligoodaa la soo qabtay, kuwii baxriga Kismaayaa soo heleen. Marka dhibaatooyinka dabeelaha meel kastay haysataa, Soomaaliya oo dhan ay haysataa. Iyadan kuusiyaa lahaa laqamkaasaa aad u cunnaa iyo malaayadan yaryarka iyo kuwa yaryar gishaarka iyo jeedar yaryar oo gaagaaban. Waxyaalaha tanka weyn welina ma soo gelin.
Waa tahay daawadayaal, intaan ku guda jirnay soo tebinta warbixintan kalluunyarada magaalada Kismaayo, waxaa inoo suurta gashay inaan la kulanno Nuur Saciid Cabdulaahi oo ka mid ah dadka kalluumaysatada ee gudaha badda ka soo jallaabto. Nuur wuxuu ka mid yahay dad dhowaan la soo badbaadiyey oo ay dooni ay wateen ay kula degtay biyaha dhexdooda. Saaxiibkiis ayuu sidoo kale siduu ii sheegay halkaa ku geeriyooda, Allahu naxariistee. Bal Nuur, dhacdadii idinka qabsatay soo jallaabashada kalluunka toddobaadkan kasoo gudubnay iyo waxa dareen ahaan aad dareentay iyo kalluunyarada iyo dabaylaha badweynta ka jira nooga waran.
Anoo Nuur Siciid Cabdulaahi ah, dabeelo baan u kacay badda, doon baan saarnaynay. Markaan doonta saarnaynay, doontii mawjad baa ku imaaday, way gadoontay sidaad u fahanteen. Marka Ilaahay amarkiisa, anagoo saddex ruux ah, hal qof saaxiibkeena macnaha aan dabaal ka siinin baa nala socday. Say dabeelaha u dhaceen, badda wax soo saarkeeda way yaraatay.
Waa gartay.
Waa fahantaa malena. Wallaahi maanta ku shan miya badda waa iskaga noqonaynaa.
Waxba lama
Shidaal leen guweynaa, waxba ma soo helayno.
Way adi ahaan markii doonteeda la gadoontay meeqa saacadood soo dabaalanaysa mise gurmad ku yimid?
Gurmud baa isoo gaaray waqti adii 6 saacadood baan soo dabaalayay. Gurmud baa isoo gaaray. Ilaahay amarkiisa meesha waan ka soo badbaadnay anagoo laba ah.
Sida aad daawateen daawadayaal, kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka iyo sidoo kale dadka ka soo jallaabta gudaha badweynta. Waxaana ay sheegayeen sidaad daawateenba inuu jiro kalluun yari aad u baahsan. Halkan iga dambayso waa goob aad u camirnaan jirtay maalmihii hore oo kalluunka lagu iibsan jiray, laakiin hadda sida idiin muuqato waa meel maran oo halin yaraa ee kalluunka la keenay saaka durbaba waa lagu kala baxay. Qaar ka mid ah kalluumaysatada waxay inoo sheegeen inay jirto tiro dhimashaa oo soo gaartay qaar ka mid ah kalluumaysatada oo isku dayey in ay sii gudbaan goobaha hadda laga kalluumaysanayo, maadaama kalluunka intiisa badan uu gudaha u gudbay. Dabaylo ayaa ka kacaya badweynta Hindiya oo ay dadkan ka soo kalluumaystaan. Markana daawadayaal, dib idin kuu celiya Cagta Xaaji iyo qaybaha ka hara barnaamijkeena maciishadaha maanta.
Aad buu u mahadsan yahay Iidle oo isagu ka mid ah dhallinyarada ka howlgasha ee Jubbaland, ahna wariyaha telefishinka caalamiga ee Universal, oo runtii hadda ka horna noo soo tabiyey qayb ku saabsan suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo cuntada iyo weliba khudaarta oo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexeba ay caan ku yihiin ee dhinaca beeraha iyo dhinaca kalluunka iyo weliba dhinaca xoolaha intaba. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka dhinaca maciishada iyo weliba ganacsiga, si aad fikirkiina aad uga dhiibataan sidaad u aragtaan guud ahaanba arrimahani iyo sida ay yihiin. Laynka telefoonka ayaan markan eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, waxaan kaa raali gelinayaa xoogaa baad sugaysay inta ay Kismaayo aanu daawanayno. Raalli noqo, soo dhowow. Magacaagii, halkaa joogto walaalo?
Cagta Xaaji, aad iyo aad baa walaal umahadsan tahay. Magacayga Xamdi Sheekh Cabdalla la yidhaahdaa, waxaan joogaa Ingiriiska.
Haye.
Barnaamij qiimo leh oo aad iyo aad u wanaagsan baad haysaa.
Si fiican, maasha Allah, aada umahadsanta.
Allaha khayr ku siiyo, Ilaahay noocaagan ha noo badiyo.
Aamiin.
Walaal, anigu Soomaaliya waan ku badnahay, dalka waan tagaa dhinac kastaba. Dadkii masaakiinta ahaa oo ahayd in loo naxariisto, cid u naxariisanaysa, ganacsatadiina u naxariisan mayso, dawladdina kama warhayso. Dalkii wuxuu noqday reer ba'owyaa ku leh. Nin kastoo meeshaas taga De waxaa loo tagaa uun ummadda Soomaaliyeed hantideedii mid dalaale iyo mid malaale bay kala noqdeen. Waad ujeedaa masaakiinta xaabadii dad ganacsataa baa xirxirtay oo malaayiin ku xisaabtamaya. Kii 10-ka shilin oo maxaha soo ku xisaabtamayana waxba uma harin. Iska dhaaf wax kale, yaanyadii baa maxaha shirkado loo samaystay. Masaakiinta meesha la dhihi lahaa hala maalgeliyo oo ha loo sameeyo muxuaha iskaashitooyin, ma jirto. Hal nin baa raba inuu wixii oo dhan isku qaato. Dawlad hoos u eegeysa oo leh dadka masaakiinta waxa loo taro na waad ujeedaa meeshii kama jirto dhinac kastaba. Meelahan laleeyahay laanlaanyadan lala baxana iyo calamadan xaafadaha laga soo tushtana waxay noqotay qabiil. Nin kastaba ninka meesha hayaha baa maxaa reerkiisa ku amartaagleeyaa. Marka xaalka haddii asaan Soomaali laga bedelin lacagta xaajiyo, wallahi meel xun baan ku socnaa walaal.
Waa qiyaasiya.
Laakiin waxa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu yiri irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Qofkii dhulka jooga ha u naxariisto dadka dhulka jooga, Ilaahay ha nii naxariiste. Ilaahay naxariistiisa ku gaari mayna haddaan dadka masaakiinta, dadka tabarteer, agoomaha loo naxariisan. For example oo kale, shirkadaha waaweyn oo kale, ayadoo Telesom haysata, ayadoo Hormuud haysata, ayadoo haysata wax badan haysata, bay waxay kusoo noqotay tamaandadii iyo milixdii iyo basashii.
Yani inay ka beec mushtaraan aad ujeeddaa af Soomaaliga.
Ha, waxa la samaystay shirkado. Waxaa laleeyahay nin kastaba nin reerkiisa u geystay, wuxuu leeyahay adigu tabaandada qaado, adigu basasha qaado, adigu xawaashka qaado. Marka ninkii miskiinka ahaa muxuu yani wax ka samaysanaya?
Haddii ay dhacdo walaal in beeraleyda oo kale dhinaca qudaarta ay go'aansadaan iyagu inay dadka liita oo jeebkooda aanu buurayn ay ka iibiyaan si ay iyaguna uga sii faa'iidaan, go'aankaas miyaanay gaari karin bay kula tahay?
Walaal, haddii la isku tashto dalkeena, alxamdulilah, maanta Ingiriiska aan joogno magan uma ahanin, laakiin isku tashi baan jirin walaal. Waxaan jirin kalsoonidii baa raggii Soomaaliyeed ka dhimatay. Waxa ka dhimatay waddankan inuu khayraad ku fadhiyo. Nin kastaba waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaq. Ma garatay? Nin intuu soo xaday mobile qaali oo adiga 1000 kugu jooga, hadduu geeyo suuqa 200 wuu siisanaya. Waddankaas malaayiinta fadhiya, nin baa wuxuu rabaa inuu hal guriyo Nairobi ka gato iyo hal guriyo Turkiya ka gato, inuu waddanka oo dhan u xaraasho. Waana wada ogsoona. Marka dalkan waxay noqotay kii wadaadka ahaa oo darka dheeraysa oo maxaha magaciisay oo sheekha isku sheegayo oo la rabay inuu asagu dadka diinta uu ku u naxariisto, dadka diinta garto, asagii baaba u horeeyo muxuaha saylada taaganoo dadkii maxaa kala qabyaaladaynayaho ummadii masaakiinta cunaqabataynaya. Kii kalaan diin garanay kasii daran. Marka waa runta, waa awoodaa, laakiin Carabta wuxuu ku mahmahdaa man laa yamliku quuta yawmihi laa yamliku qaraara nafsi. Ninka aan maanta quudkiisa helayn qaraarkiisa ma qaadan karo. Waxaa loo baahan yahay dad nadiifa oo Soomaaliya oo wasaaradahan maanta haddii ay 4 sana waxay uga harsan tahay, wasaaradda beeraha waxay awoodaa iskaashatooyin u samayso. Anuu mar baan guddoomiyaha dhaqaalaha Shabeellada hoose ahaa, 9 cagaf baan waxaan uga soo qaaday Imaaraadka aan uga soo dalbay. Markay saa usoo gashay, wasiirku waa ugu maalintii ugu horreysay xaraashay. Weliga idaacad sooma istaag kama hadlin.
Macnaha sagaalkii halkaa ii kaadi, sagaalkii cagaf cagaf ee aad ka keentay Carabta oo aad u keentay beeraleyda ayaa la xaraashay.
Waa la xaraashay, niman baa qaatay. Oo waxaan u keenay in danyarta intii la isku xiro, boqol boqol famil la isugu xiro, in leeda shidaalkiina iska baxsada, ninkaasna maalinta u baahaseen injineerkaas hanay sameeyo, hanii dayactiro. Nin kastaba markuu 100 kiilo ee usoo saarto, 10 kiilo in service looga reebo. Nin baa hal mar intuu qaatay saylada geysto xaraashay.
Laakiin walaalo, adigu maadaama aad mas-uuliyad ahayd, dadkana aad u danqatay, dadaalna aad u gashay inaad keentid cagaf cagafyadaas, haddii ninkaasi gatay, ninkaa maxaad u sheegi weyday? Maxaa kuu diiday?
Walaal, waxaan u sheeg, waan sheegay oo meel kastaan ku sheegay, laakiin haddii madaxa aad ka xanuunsanayso, lugaha haddaan hagaajiyo waxba noqon mayso. Wadanka Soomaaliya madax maskaxday ka xanuunsanaysaa, madaxtooyadii baa qabyaaladii qurun baa ku jirtaa.
Hadda Ingiriiskaa joogtaa, qofka magaciisa lama sheegi karo?
Maya, aniga magac ahaan iima samaynayso macno badan, laakiin waxaan kaaga soo wadaa inaan meesha la islaamin ma dhaanti dhasheed. Nin kastaan u sheegan, saasaa dhacday. Xildhibaanada qaarkood baan u sheegay, wasiiraan u sheegay, agaasimayaal, guddoomiyaal baan u sheegay. Waxa la aamus, aamus, yaa la gudinin. War nafta Ilaah baa cid ma lehe. Arrintaanaa jirta, arrinta waxa laga qabto waana la ogaa. Aad iyo aad ba Cabdi Xaaji umahadsanta.
Hayo, aad bay umahadsan tahay. Universal TV Studio London ayaad si toosa nooga dhahanaysaan barnaamijkeena arrimaha ganacsiga iyo weliba maciishada oo Universal talaado walba hadahay oo kale aad ka dheehataan adduunka dacaladiisa, adinkoo wakhtiyo kala duwan jooga, si aad fikir uga heshaan guud ahaanba Soomaaliya iyo ganacsiga iyo suuqyada iyo waxyaabaha la kala iibsado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Halka waxaan joogaa cariga Ingiriiska, magaalada London. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Saleebaan Maxamed ee karkarinaye.
Waad karkarinaya, marka maxaad karkarisaa? Arrintaas waa arrin culus wey, siyaasadda miya mise?
Waxaa karkariya wacdiga Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya hadda halkay ku socoto.
Waa hagaag. Aan ku bilowno maciishada barnaamijka iminka aad daawanaysa xagga kalluunka Kismaayo iyo hooyooyinka ka beec mushtara khudaarta iyo cuntada ee Garoowe ayaa barnaamijkani maanta ka hadlaya. Arrintaa ka waran, karkariya.
Arrintaas waa runtii arrin gabadhana waa dhegaysanayay. Arrintaas waa arrin muhiima, waana lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Baahida ummadna waxay xor noqon kartaa marka qofku wixii uu cunayo uu la soo baxo. Gumaysiga waxa weeyaan wixii aad cunaysay haddii lagu hayo, hadda gumaysi kama baxaysi. Xorriyadda laguu sheegayana waxa weeyaan qofka baahidiisa waa inuu kafkafeeyaa marka ugu horeysa, halkuu seexanayo iyo wuxuu cunayo, then waxa kale uu adduunka ka iibinaya ayuu ku fekeraya. Waynu waa gabadha, waa runteeda, hawlo badan bay samaysay, arrimo badan oo Soomaaliyeed cagbadhigo walaalo waad garanaysaa, laakiin waa tala rabo maanta dawladda Nabad iyo Nolol in qaabkii hore aynu noolayn 30kii sannadood inaynu iska bedelno. Soomaaliyana dhibaatada maantana haysata waxa weeyaan maaha qabiil, ma waxa weeyaan laba kooxood, koox rabta in qaabkii 30kii sannadood la iska bedelo oo la rabo inaynu isku tashanno. Haddaynu nahay Soomaali, bad baynu leenahay, kalluun baynu leenahay, beeraynu leenahay, xoolaynu leenahay, caqli baynu leenahay, dhalinyaraynu leenahay. Sida aynu u fikirno iyo kooxda odhanaysa hadda 30kan sannadood sidan aynu ku wadnay maxaad u bedelaysaan, waa conflicti ka dhaca horta Soomaaliya ka dhexeeya, waaba intaasba.
Marka adigoo eegaya waayo aragna ah khayraadkan aad arkaysa kalluunka, khayraadkan aad arkaysa beeraha, khayraadkan aad arkaysa xoolaha, maxaa looga faa'iidaysan layahay dadka? Maxaa loogu fududayn layahay sida hadda gabadhaas cagafyada ay u keentoo kale doomaha kalluunka? Wuxuu lahaa wiilkii jooga Kismaayo ha naloo ballaariyo si aysan dabaysha u qaadin. Arrintaa ka warran.
Arrintaas waa arrin muhiima, waana lafdhabarta maaragtay waddankeena in dadkeena o dhan ma wada xuma, sida iminka gabadhaas oo kale inay niyad jabtana maaha. Runtii haddii uu kii hore iibsaday inay ku soo celisay bay ahayd, inay ka hadashay ahayd. In midda kale arrimahani kii qofka xun asloong aynu qarinayno waxa weeyaan waxa la wixii xun ama wixii qurunka ah haddaad qarsatid way ku qarsadaan. Haddii cudurku ku dilayo oo aad dawadeedii aad heli lahayd laakiin aad qarsatid, hadda waa ku dilaya. Soomaaliya horta dhibaatooyinkaasna waaya, laakiin waxaan anigu leeyahay kalluunkaas iyo malayga qofba sidoo u yaqaano brogramaadkaas waa ka keliya ayna adduunkan Ilaahay wuxuuna siiyey nimcada ugu weyn oo dee xagga badda Ilaahay inooma darnaan, laakiin inaga ayaa isku daran.
Waa run.
Marka waxaan u baahan nahay hoggaan tusa ummadda.
Aad iyo aad.
Odayga guriga haddii aanu ciyaalka malcaamad geyn, iskuulka waxbaran, hooyadiina laftigeedii gurigii aanay ka shaqeyn, xataa carruur nooc kalaaba kasoo baxaysa.
Aad iyo aad.
Marka inaga waxay naga yara khaldanaaday ama maamulkii iyo xagga ama goboleed ha noqdeen ama degmo ha noqdeen ama guud ha noqdeen, laakiin waxaan u malaynayaa inaynu ka baxayno jidkii fiicnaana imika inaynu hayno.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo barnaamijka igala qayb gala. Dabcan barnaamijyo kalena waan ka wada qayb geli doonaa biidni illahi kariim.
Insha Allah, insha Allah, khayr iyo baraka ku
Mahadsanid. Aad baad umahadsan tahay. Laynka telefoonka kale inta uu iisoo socdo, daawadayaal, ee runtii barnaamijkani waa barnaamij dad badan ay ka faa'iideen oo muddo dalka ka maqnaa ama kuwa dalka jooga hal qayb ay joogaan laakiin aan gobollada kale la socon, in la arkay kiilada baradhada iyo kiilada bariiska iyo kiilada burka iyo kiilada baastada iyo litarka saliidda ah ama casarada sida la kala siisto inay magaalooyin ku kala duwanaan karaan oo qof walba uu fikir ka qaadan karo, taasoo runtii ah wax badan oo ay dadku ka faa'iideen. Barnaamijyada soo socda dabcan waxaynu ku keeni doonaa ganacsiga waaweyn, haddii ay tahay suuqyada waaweyn ama moolasha waxaad u taqaanaan oo dukaamada faraha badan ay ku dhex yaalaan, dharka iyo furniturka iyo electroniga iyo waxyaabo badan, gobolada iyo degmooyinka, si ayaga laftooda aan u aragno, maadaama intooda badan alaabtaasi ay dibadda ka timaado. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waagaag, laynkaasi waa iga tegey, waa igu soo laaban doonaa. Daawadayaal, marka u diyaar garooba barnaamijyada noocaasa iyo suuqyada waaweyn biidnillaahi kariim, taasoo aanu ogaan doono Ganacsiga iyo bucsharada Soomaaliyeed, maxaa yeelay suuqyo waaweyn ayaa ka furmay gobolada Soomaaliya oo maanta aan odhan karno waxay u dhigmaan kuwo waaweyn oo ku yaala magaalooyinka aan joogno ee ama Yurub ama America ama Canada ama Australia ama Bariga Fog ama Bariga Dhexe intaba. Taasina waxay ku imanaysaa fahamka dadku ay fahmaan bucsharada kelikelida in laga fiican yahay, oo ah bucsharada wadareed oo dadku ay wax isku darsadaan isna aaminaan, si markaa jeeba buuran ay isugu tagaan oo wax buuran loo soo saaro. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waa London baan joogaa.
Haye, magacaa walaal?
Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, barnaamijka haddaad daawanaysa maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay wax khayr le iyo wax mataqaanaa ummaddu inaan haysano. Awalna anigu waan ogaa oo qof dalka taqaan ama dalka joogtay baan ahay. Waan ogahay dalka yagu inuu nabco yahay oo aan dalka yagu mataqaanaa fakri ahayn, laakiin dhibka jira waxa weeye annakuma iimaansanayna.
Waa gartay.
Waxa weeye midda kaleeto, ma nahay dad wadaneyna oo dalkooda jecel oo wixii ka soo baxa jecel oo waxa ka soo baxa inay quutaan oo cunaan rabaan? Ma nahay dad iyagu digirtooda iyo masagada iyo soorta iyo sisinta waxa ka baxa dalka cunaya oo aan bariis iyo baasto aan waxa ummadda dhuxur u lahayn u hanqaltaagaya baan nahay?
Waa run.
Ma nahay dad maxay too dalkooda beeranaya oo kala soo baxaya khayraadka yaalla? Ma nahay dad dalkooda maxay to kalluunka iyo nibcada taala maxay too iimaansanaya, mise waxaa nahay dad dalal dad ka shaqaysta u hanqaltaagay? Waxaan leeyahay dalka iyagu sidaas aad usoo egto, adigu aad u sahninayso, waa ku mahadsan tahay. Telefishinka Universal wuu ku mahadsan yahay. Dalka in dadkooda la tuso, la wacyigeliyo, la maxay too la tuso khayrka iyo barwaaqaday haystaan.
Mahadsanid.
Qof alla qofkii dalka hadda tagaa wuxuu dalka saas u malayn may, dalku waa nabco, dalku waa dalka meeshii nabadahina waa nabad, meeshii nabad aan ahayna Soomaalidu ayadaa nabad la-aanta ku wada waa nabco kaleeto, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu bilkariim, Ilaahay kuwa dalkooda iimaansada oo iimaanka qaba oo dal oo wadaneena oo wadankooda mataqaanaa jecel Allaha naga dhigo insha Allah.
Aad iyo aad. Amiin. Amiin. Aamiin. Hooyo Soomaaliyeed, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa ducadaada Ilaahay baan ka baryana inuu noo aqbalo, ayaguna ay fahmaan waxna ku qaataan waanadaada. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacayga waa Axmed Cumar Maye, waxaan kasoo hadlayaa London.
Si fiican.
Agmaniga waa ku salaam adiga iyo tiimkaaga.
Si fiican, maasha Allah, adigana ku salaamayna.
Universal.
Ah.
Barnaamijkiina aad baan ugu
Axmed Cumar Maye wuu ka go'ay. Daawadayaal, waxaan rajeynaya hadduu kaa go'o inaad kusoo laaban kartid. Aad baan runtii u jecelnahay inaad mar walba nala wadaagtaan fikirkiina fayow iyo waxyaabaha aad ka aragtaan telefishinka iyo barnaamijyada kala duwan, sida barnaamijkan ganacsiga iyo maciishada oo kale, oo runtii dadku ay ku soo bandhigayaan khayraadkooda iyo wanaagooda, layskuna dhiiri gelinayo. Wax anagoo aan haysan inaanaan dibadda u raadin u hanqal taagin, si aynu anagu khayraadkeena uga faa'iidaysano oo lacag yari ay nooga baxayso halka lacag adiga ay kaaga baxayso waxyaabaha kale ee dibadda laga keenay dhaldhalaalka ah. Barnaamijkii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyey. Daawadayaal, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasheena telefishinka caalamiga ah ee guud ahaanba magaalada Garowe iyo weliba agaasimaha Nuux Muuse Birjeeb oo runtii kaalin fiican ka qaatay, iyo wariyaheena telefishinka caalamiga Universal ee magaalada Kismaayo iyo weliba Iidle, iyo weliba ganacsatadii ka qayb gashay xagga Garowe, hooyooyinkii fadhiyey suuqa, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo horumar iyo kuwii maciishada ummadda iyagana loo faa'iideeya, iyaguna u faa'iideeya. Xagga Kismaayo iyo kalluunkana waxaan rajeynaya barnaamijkan barnaamijka xiga kalluunkiioo soo dhawaaday ee baddoo degan oon kacsanayn biidni Illahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa soo gudbiyey oo idin leh intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadeel waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, dal barwaaqa ah iyo dad barwaaqa ayaanu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.